Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dhaqaalaha, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo uu helinayo Wasiiru Dowlaha Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdulaahi, ayaa maanta kulan wax ku oola la yeeshay dhowr iyo toban ka mid ah maamulka sare ee jaamacadaha Somaliland. Kulankaas oo maanta ka qabsamay xafiiska wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii muhiimka ahaa ee la iskula qaatay in deg deg loo dardargeliyo: 1, bilaabista isticmaalka tigidhada jaamacadaha dalka guud; 2, dardargelinta cashuurta shaqaalaha ee jaamacadaha; 3, wacyigelinta cashuuraha ee jaamacadaha Somaliland ee loo yaqaano academic debates; 4, barashada cashuuraha ee jaamacadaha. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Jaamac Ducaale. Dhinaca kale, jaamacadihii ka soo qayb galay kulankaasi ay la qaateen wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee la xidhiidha arrimaha cashuuraha iyo kor u qaadida dakhliga ayaa waxay ka koobnaayeen Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Amoud University, Beder University, Edna Aadan University, New Generation, Admas, Alpha iyo CSI University, FFU University iyo sidoo kale Abaarso University.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.